Liibaan ku soco.
Haa, salaamu calaykum. Waa idin wada salaamay. Waa maqlaysiin aan umaleyna.
Liibaan Bitcoin ha. Ha ha caawa networkaaga waa fiican yahay, McDonald's ka joogta online ku soco.
Haa, gadaalaa ka dhegeysa sheekadii. Waxaa waaye waxa inaa ka qabtay noqotay. Anyway, waxaa waaye horta arrintan yaroo proof of stake iyo proof of work ah, wax yar aan rabaa inaad taabto. Okay, wax aniga technology iyo waxaas waxba idinma gelaayo. Magacaaba kuu sheegaya wuxuu yahay proof of work. Haddii lagu dhaho it needs work ee u baahan tahay, tabaray u baahan tahay. Waa waxa korontada meesha ka imaanaysa, waa meeshaasito. Bilaash wax laguma kordhin karo. Waa tabartii awoodda dhan. Wax qofka ugu koronto badan unbaa muxuu meesha helayo oo the next block helayo. Every 10 minutesna waa loo tartamooyaa. So haddaa waxba aan idinku dheerayn hadalka, proof of work bilaash maaha. Waxaaneeto waxay u baahan tahay tabar, ama qarash ha noqoto ama energy ha noqoto ama time ha noqdo. Laakiin proof of stake waxaaseta tabar dhan uma baahno. Waa meel le coinyaashii lagu xiray, ninkii ugu coin badnaa oo meeshaas lagu xiray unbaa awoodda dhan iska leh. That's it. Wax oo work uu u baahan yahay ma jirto. Ninkii coinka soo asaasayna asaana ugu already coin badan because mar horaa la kala qaybsaday wixii. That's what the difference is. Okay, hal waxaan rabay inaan sii gudagalo oo idiin sheego. And supplyganeeto waa big deal. Mar walba oo Bitcoin laga hadlo, 21 million bisle waayaa jirtaa lagu dhahaa. Why aa mar walba 21 million loogu dhegan yahay? Horta supply demand, okay, adii sheego. Kasoo qaad hadda 10 tufaax bisaa jirto meeshaaneeto. 10 ninaa raba tufaaxaneeto. Halkii tufaax $1 waa la gadi karaa. Laakiin haddii 10 tufaax meesha taalo oo 20 nin ay rabaan tobankaas tufaax oo tufaax, qaali waa qasab inay noqotaa. Waxaaseeto waa supply iyo demand. So Bitcoinka hadduu 21 milyan bes uu yahay, adduunkana 8 bilyan oo qof ku nool yihiin ya ama 7 bilyan ka badan, oo already la qaybiyey 94% ka badan, less than 6% aa haray, and 7 billion peoplena weli Bitcoin ma haystaan. So maxaa u malaynaysaa awal tufaax unbay ahayd sheekade adduunka dhan markay kusoo wada aruuraan? Because 62 milyan ya oo million people ah million dollar iyo ka badan haystaan. Dadkaasita hadday dadkii million dollar haystaaba hal Bitcoin wada heli karin. Shirkadaha kuu daran. Shirkadaha adduunka waxaa waaye 300 milyan oo shirkado adduunka maxaa ahay aa taalo. Kuwaasna Bitcoin ay rabaan. Dadkiina waa 7 billion people adduunka joogo. Dadkaasitana Bitcoin ay rabaan. Anigana waa kuu sheegay 1.2 1.3 million bisaa haray. So meesha inaytaa ka dhehaysa adiga one Bitcoin weligay ma gaarayay, ninkii million dollar haystaaba one Bitcoin heli karin. You don't need adiga one Bitcoin. You just need inaad dulqaadatid. Bil walba haddaad $10 bis awoodid, tobankaaga dollar ku rido. Laakiin caana caanahanet iyo maalin maalin aa wax raadinaysid iska dhaaf. Waxa waaye shaqadaada caadi u shaqaysa. Awalba waa nooleed suuqaaneed intaad imaanin. Noloshaada le ku sii soco oo laakiin isqaniin waxaaneeta lacagtaa ku baqbaqlaynaysa oo khasaarinaysa iska dhaaf.
Liibaan Liibaan ha Liibaan, horta waa ku salaamay. Su-aalaan ku weydiinaya anoo kula kaftamaya. Maalin maanta iyo shalay miyay ahayd waxaa soo dhigtay chat aa leedahay "To the moon BTC", hawadu galaya. Haddii aan su-aal ku weydiiyo saaxiibo, haddii hadda BTC 200,000 uu gaaro, adiga ballantaada may adiga maxay kusoo kordhinaysaa? Because ballantaada waa 10 sano inaa haysatid. Waxaa tiri maba iibinaye. Maxay kusoo kordhinaysaa BTC hadduu 200 300,000 gaaro hadda maanta? Because you don't want to sell it.
So adiga basically su-aashaada haddaa fahmay waxaa waaye maxaa qorshaysan tahay?
Hadda
What are you doing with your Bitcoin, soo ma?
Ma qorshe maahan. Qorshahaaga waa noo sheegtay hadda kahor. Waxaa tiri aniga waxaan haystaa 10 sano ilaa 6 sano inaan BTC iibin oo taaban. Weliba 10 sanaa tiri. Marka haddii BTC hadda maanta 500,000 uu tago, because you not selling, you buying just, ma fahanti, DCA baad wadaa, maxay kuu soo kordhinaysaa? Faa'iidada maxay kuu tahay? Anigu DJ ahay, DJ ahay.
May waa fahamsanahay. Faa'iidada ii tahay waxaa waaye I'm closer to my goal.
Dadkoo dhan way yaqaanaan. Ah.
Meeshii aan rabay aniga inaan ku nasto aan that much closer aan ahay. Haddana hoos ka sii aan sii wadaaya. So I don't really understand the question.